Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay soo dhoobtay xadbineedka ay wadaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan ay tageen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo saraakiil ka socota dowladda waddankaasi Masar. Mucaaradka Muqdishona waxa ay ku shirsan yihiin Hotel Jaziira ee caasimada Muqdisho, iyagoo go'aan ka gaaraya guud ahaanba doorashadii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo jadwaleynteeda iyo waxaa kaga aadan iyaga mucaarad ahaan iyo waxa ay ka aaminsan yihiinba. Soo dhowda waday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Anu ku horumarno wararka ka imanaya magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo ayaa ku waramaya in xadbeneedku ay soo dhoobteen ciidamo aada u tiro badan oo kuwa Itoobiya. Ciidamadan ayaa qiyaastii gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari oo qaybaha kala duwan ee ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan uu amar ku bixiyey taliyaha milatariga ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay xilligan in la adkeeyo ammaanka guud ee xadka. Waxaana uu sheegay in ciidamada yimaaday gudaha gobolka Gedo ee Masaarida ihi ayna ahayn kuwa aan loo dulqaadan karaynin. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay daandaansi cad, maadaama ay ka dhex aloosan tahay xiisad colaadeed labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiyaanku ay doonayaan in guud ahaanba gobolka Gedo aan loo soo dhoweyn kuwa Masaaridu, halka dowladda federaalkuna ay doonayso inay geyso ciidamada Masaarida ihi gudaha gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada ay gacanta ku hayso ee Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in fariisin ay ka dhiganayaan xera UK oo ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa in halkaasi saraakiil ka socota dowladda waddankaasi Masaarida ay shalay gaareen halkaasi. Saanad ciidan iyo hub noocyadiisa kala duwan ayaana la tilmaamayaa in halkaasi ay geeyeen. Waxaa waddada kusoo jira, sida lagu waramaya islamarkaana ay hadalhayso warbaahinta dunida, ciidamo ka tirsan kuwa milatariga waddankaasi Masaarida, kuwaasi oo imanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa inay usii gudbi doonaan xagga iyo gobolka Gedo si ay guud ahaanba ula wareegaan amniga gobolkaasi, islamarkaana ay u xaqiijiyaan. Dowladdu waxa ay doonaysaa in guud ahaanba ay ku maamuusto amniga gobolkaasi Gedo ciidamada milatariga dowladda waddankaasi Masar si ay u sugaan, iyadana ay u qabsato howlaheeda guud ahaan ee doorasho ay halkaasi ka doonayso, si markaasi ay u egleesho Jubbalanta cusub ee laga yegleelayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay horey uga dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyada ayaa la tilmaamaya hadda in xaaladoodu aysan ahayn mid wanaagsan ka gadaal markii ganafka ay isku dhufteen Xasan iyo sidoo kale Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay timid kadib markii ay wada hadalla dhicisoobay ay ku yeesheen gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Dhinacyada ayaa la tilmaamayaa inay isku afgaran waayeen ka gadaal Madoobe markuu laba shardi ku xiray guud ahaanba wadahadalada furmaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe in guud ahaanba la aqoonsado xilhayntiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga tanaasulo doorashada guud ee ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waa labada shardi ee ugu adag ee xukuumadda la hordhigay. Waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu iska diiday, waxaana taasi ay sababtay in guud ahaanba Axmed Madoobe uu ka wareega dhanka iyo Itoobiya, isla markaana uu ciidamo keena gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa hadda ciidamo tirabeelahi in halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Deegaanka Suufto oo hoostaga degmada Dolow Ado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadan inta ugu badan ay kasoo tallaabeen, ayna aada u badan yihiin. Saddex xagloodkan ayaa la tilmaamayaa inuu kulmiyo guud ahaanba saddexda wadan, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo militari ay halkaasi ka wadaan ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Warar hoose oo la helayo ayaa tilmaamaya in Madoobe qudhiisa uu kusoo jeedo gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo si uu usii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka uu ku wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaasi ka dhankahi, ayna doonayaan in guud ahaanba gobolka intiisa kale ay gacanta dowladda uga saaraan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba hadda xisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay cirka isku sii shareertay, waxaana maangal ah in dhinacyadu ay isfuutaraan haddii aanan la helin garab kale oo saddexaad oo kala dhexgala. Balse waxaa la tilmaamayaa in xiisada ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku dhex jirta mid kale oo ka dhex xaloosan dowladaha Itoobiya iyo Masar, kuwaasi oo isku haya biyoxireenka webiga Nayl oo wejigiisa afraad ay buuxinayso dowladda waddankaasi Itoobiya.
Ka gadaal markii ay dhowaan shaacisay in koronto heer sare ay ka hesho guud ahaanba buuxinta harada biyo-xireenka webiga Nile, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in si weyn ay uga carooto xukuumadda Qaahira. Ciidamo tirabeela ayaana la tilmaamayaa hadda in ay Soomaaliya usoo diraysa, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka dhowaangalka ee Soomaaliya ka curtay ee AUSSOM. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda ay xiisada weji kala yeelatay. Masar iyo Etoobiya ayaana maangal ay tahay in gobolka Gedo ay isku food saarayaan haddii dowladda federaalku ay ciidamadaasi xagga ka dejiso, waana weji kale oo dagaal ah oo Soomaaliya bar kale ay geli karto. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda islamarkaana falanqeeya arrimaha Bariga Afrika ayaa waxa ay si weyn uga hadlayeen maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka dhalan kara xiisadda u dhexaysa dowladaha Etoobiya iyo Masar ee markaasi ciidamadoodu ay ku wada sugan yihiin gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in xiisadaasi ay guud ahaanba weji kala yeelan karto, dhinacyaduna ay isfuud saari karaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya aynan isticmaalin istaraatiijiyad ay ku kala fogeynayso labada dowladood oo sida weyn isu dandoonaya. Lama sooga xiisada ka dhex xaluusan dowladaha Etoobiya iyo Masar ee gobolka markaasi ay isku haystaan iyo halka ay saldhigan doonto. Markana mucaaradka Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Jazeera, waxaa hadda ku shirsan qaar ka mid a musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u diidan jadwalkii dhowaan ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan nooca doorasho ee dalka uu galayo, ka gadaal markii qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay dhowaan ku biireen garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin qorshaha dowladdu ee ah in gacantaag lagu soo doorto madaxweynaha ka gadaal doorasho ka dhacaysa Villa Hargeysa oo ku taalla xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waa tallaabo kale oo ay sheegeen mucaaradku inay tahay qorsho kale oo uu ku doonayo madaxweynuhu inuu ku boobo doorashada, islamarkaana uu doonayo in mar kale kursiga ugu soo laabto. Waxay tilmaameen inay tahay tallaabo aanan loo qaatayn ahayn. Mucaaradkuna waxa ay doonayaan mar kale inay is-abaabulaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan madal kale. Farmaajo oo ka mid ah xubin mucaarad oo aada u xoogan ayay xoguhu tilmaamayaan inuu kusoo wajahan yahay Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inuu ku biirayo garabka Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay yegleelayaan madal cusub oo mucaarad ah, si markaasi loo wajaho madal mucaarad oo micno leh, islamarkaana loo yegleelo. Dhowaan ayaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay ka wada shaqaynayeen xubnaha mucaaradka. Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan inuu kusoo socdo gudaha Soomaaliya si loo sii ambaqaado guud ahaanba qorshaha lagu dhisayo madashan mucaarad oo aada u xoogan. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa hadda ka soconaya Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho shir weyn oo albaabada u xiran, islamarkaana ay dibadjoog ka tahay warbaahinta, islamarkaana lagu gorfeynayo jawaabta ay mucaaradku ka bixinayaan warqadihii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ayaa la tilmaamayaa hadda guud ahaanba inay iskaga wareysanayaan xubnaha mucaaradka, waxaana inta ugu badan guud ahaanba laysaga wareysanayaa doorashada iyo sidii loo qaadici lahaa Villa Soomaaliya warqadii ka soo baxday dhowaan ee ay mucaaradka qayb ka mid yihi ay uga biireen Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu shaaciyey nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay adag tahay, mucaaradkuna ay maangal tahay inay ku dhawaaqaan arrin kale oo halis gelin karta guud ahaanba jiritaanka qarannimada. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay ku dhawaaqi karaan badbaado qaran, sida ay tilmaamayaan ila dhaxalgalahi oo shirka ku sugan, in guud ahaanba mucaaradku ay si weyn u xanaaqsan yihiin, ayna doonayaan inay ku dhawaaqaan guud ahaanba in wadanka uu galay xaalad culus, markana ay mudan tahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ku waramayaan ila dhaxalgala oo hadda ku sugan goobta uu shirka ka socdo ee Hotel Jazeera. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamaya dowladda qodheeda inay wado. Waxa ay doonaysaa dowladdu haddii ay joogi waayaan mucaaradka amase ay ka joogi waayaan shirarka isdabayaalka ee ay qabanayaan inay maquunin doonto taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Ayay wararku tilmaamayaan in arrintaasi loo xil saaray, waxaana la tilmaamayaa haddii ay miiska wadahadalka iman waayaan inay awood maquunin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sida horeyba ugu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaana uu si cad u sheegay inay weerari doonaan xubnaha mucaaradka haddii ay ka joogi waayaan guud ahaanba banaanbaxa ka dhankaha dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeya ay u qabanayeen. Lama soo oga xiisada ka dhex xaluusan mucaaradka iyo dowladda dhexe halka ay saldhigan doonto.